Waxaase macquul YouTuberada Soomaaliya inay ogeen waayo videogan intaan loogu bixinaya, video kale intaan loogu bixinaya ay, balse waxay isleeyihiin wax macquul
Macquul YouTube intaas kaga bixinaysa, ayada intaas garatay.
Ma ahan, waa arrin jirta. Midaan aad u baahan tahay inaad mar walba niyadda ku haysid sababta videogan intaan loogu bixinaya, videogan intaan loogu bixinaya. Dadka qaar waxaa weye harlaan hayso, YouTube waa soo galeen, mar baa loo sheegay, Ilaahay baa u fududeeyey, asxaabaa kusoo xiran iyo kala kiciyay dhahan, waa loo kala kiciyey, mana garanayaan meesha lacagta ka imaanaysa iyo meesha socota. Marka maanta ii ogolow daqiiqadahan inaan kugu fahansiiyo. Awlan, haddii hore lagaaga dhadhiciyay ama dad aa ka maqashay, qaabka keliya YouTube lacagta looga sameyn karo waa hal wado, taasna waa advertisement. YouTube waxay kuusoo dirto lagu kalsoonaado keligeeda. Balse waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaalaha qaarkood ay baryahan dhexda ka sameynayaan oo soo batay, taasoo YouTube-kooda hardiiqaha ku darto. Taasna maanta waxaa weeye midda video aan ka hadli doono. Middan waxaa macquul dadka qaarkood meel u badan yihiin inaysan ogeyn ama xataa aysan ku baraarugseen, waayo waxaa arkaysaa marka YouTube aad soo gasho oo video daawana, videoga adigoo markaas saan ugu dhufatid oo mawduuc ahaan ugu soo dhufatid, maxaa arkaysaa?
Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Skillshare.
Ama waxaa maqlaysaa in lagaaga sheekeynaya Transfer Galaxy ama Dahabshiil waxay soo kordhisay, sida mid xayeysiinta camal.
Transfer Galaxy waxay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier.
Dhammaan kulli kuwan waxaa la yidhahdaa sponsors la yidhahdaa, waayo waxay lacag kugu siinayaan in micnaha serviceka ay qabtaan ama product waxooda xayeysiisanayaan in video ku dhex jirto, maadaama bulsho kugu xiran tahay. Adigana saas waxay lacag kugu bixinayaan ka qiimo ahaan. Laakiinse ka hor horta midaas intay kasii horreysay, YouTube maxaa lacagta dadka qaarkeed ay lacag badan ugu sameynayaan iyagoo videokooda kelida mar soo geliyo? Tusaale ahaan, hal isbuuc hal video soo lacag badan ugu sameynayaan, qof kalena intuu nafta iska qaada saddex afar soo geliya, haddana lacag badan uga sameeyeen. Taasna waa midda ugu muhiimsan inaad baratay, ogaatid wax la yidhaahdo YouTube CPM iyo RPM. Wax la yidhahdo revenue sharing, markii lacagta la kala qaybinayo, YouTube markii keligeed ma bixiso lacagta, waxay kasoo qaadaa kambaniyo ay leedahay, war waxa idin xayeysiinaya lacagta keena. Tusaale hadda videoga mar dhexdaas aan fiirinayo oo channelka ku jiro yaan la yaaba, maskaxdeedana ka weynaada, $80 yuu kambani ku bixinaya. Meesha kale haday arag, 500 iyo jajab ayaa lagu bixinaya videoga waqtigu gaara. Waqtiga 500 oo video ku bixiya, micnaha waxaa laga yaabaa budgetka inay kambaniga ay budget kordhiyeen, ay dhahayeen lacag badan aan u baahannahay in micnaha aan xayeysiin iyo marketing ku bixino si bulsho badan aan usoo xareyno. Taasna waa mid kambaniyada mar walba ay sameeyaan. Tusaale intaan lasoo gaarin Christmaska uusan dhammaanin, aad bay lacagta suuqa usoo gashaa, waa markaad laga hadlayo GDP ga. Laakiin waxaad ogeen adiga tusaale ahaan channelkaada maxaa lacagta badan ooga sameynaynin? Waxaad ooga sameynaynin saddex shay oo ku hortaaga ama afar shay haddaan kusoo qoraafno, waayo waxaa arkaysaa mar walba bulshada kugu xiran iyaa la qiimeeyaa, iyo dadkaada meelay joogaan iyo da'dooda la qiimeeyaa. Waxaa kaloo intaas ku dheer, waxaa kusii dheer micnaha dadkaas ma yihiin interestigooda muxuu yahay. Tusaale ahaan qofka hadduu 40 jir, 50 jir yahay, ku nool wadanka dibadiisa, aynu dhahno wadamada micnaha xoogaa dhaqaalooda horumaray, GDP aan kuu sheegay, wadanka dhaqaalihiisa, hadduu wadanka dhaqaalihiisa fiican yahay, dadka joogana micnaha waxay haystaan jeebkooda in micnaha wax yaroo qoyaan iyo shilimaad ku jiro ay haddii tusaale ahaan product lagu xayeysiiyo inay iibsan karaan. Marka waxaan ka maskaxiyan haddana isku mid ahayn 20 jir ama dhowr iyo toban jir hadduu kugu xiran yahay, dadka kugu xiran dhowr iyo toban sano ay jiraan, iyo qor 40 jir ay ku xiran yihiin, meel u badan yihiin. Macnaha waxaa annaka haddaan kuu sheegaa wax afkaaga sheegaa waana la tusaa. Hadda meeshaan arag, waxaa lagu leeyahay channelka dadka ku xiran micnaha percentage ahaan dadka waaweyn percentagekaas waaye, dadka yarkan waa percentagekan. Marka ani maxaa midaan ka tusay? Waxa ay tusayo meesha wixii tusay oo YouTube mar walba studio qaybta iga tusayso, waa inuu adna kuu sheegaa si micnaha hadhow haddii xataa macquul noqoto oo micnaha analytiga heerkiisan aad gaar. Waa analytic waxaa soo guri kartaa marka micnaha waqti meesha ku jirto, video badan soo gudbiso, data laga hayo yaa waxaan lagu tusi karaa. Marka waxaa lagu YouTube marka kugu qiimeynaysaa channelkaada in micnaha dadkan ay kugu xiran yihiin, haddii wax lagu xayeysiina wax badan ay gadan karaan. Markaas channelkaada wuxuu noqonayaa value, qiimo yeelanaya. Video kasta oo soo gudbisan asagoo loo eegayo wuxuu ka hadlayo yaa micnaha qiimo loo yeelaya. Markaas saa usoo gelisid waxaa la ogaanaya systemka. Hadda markaa video soo gelisid oo aad og tahay inuu horey kasoo gelin, waayo copyright check uu maraa, a lot of things uu maraa. Markaas by that time iyo marka waxaa lagu qoraa micnaha qiimihiisa, waayo wuxuu ka hadlayo algorithmka horuu ka ogaanaya markiiba. Hadduu marka hore ka ogaado, waxaa arkaysaa in micnaha videogaada qiimihiisa mar la diyaariyay. Waxaan isku mid ahay marka rabaa tusaale inaan ku siiyo video ka sheekeynaya maanta software ka sheekeynaya, tusaale ahaan Adobe Premiere ka sheekeynaya, After Effects ka sheekeynaya. Marka hadhow marka qof company wax xayeysiisanayo, After Effects ama tusaale ahaan software xayeysiisanayo iyo videoga waa isleeyihiin, taas qorshaha ku darso. Laakiin waxaan islahayn isla company software ka wato iyo heblaayan baraan ku sameynaya ama let me say heese camal micnaha review garanaya. Marka song iyo artist iyo waxaan islahayn iyo real estate iyo software ismala, micnaha waa different topics. Taasna marka waxaa mar walbaba topigaada qiimihiisa iyo waxaa ka hadlaysid topigaada mar walba qiimo ku fadhiya, topicyaha qiimayaashoodna Gadaal baan kaa tusi doonaa haddii waqtiga ila sii joogtid. Waxaa rabaa marka inaan kaa jaalbixiyo in micnaha dadkan sponsorka, micnaha xawaaladahan iyo Soomaalida beri dhex soo batay, maxaan u leeyahay lagu ku dhegay. Waxaa arkaysaa tusaalahaan markaa videosa usoo geshid in markiiba xaysiin uu kuleeyahay qofkan transfer galas, transfer galas. Ana maxa micnaha inaan macquul wax ku darsan ama amba aqooninba ama inay dhahdid Dahabshiil waxaan soo kordhisay, I don't care. Aniga waxaan kusoo dhuftay waxay ahayd micnaha videogaas. Waxaa kaloo samayn kartaa marka maskaxiyan aan hadda rabo inaan kula wadaago in micnaha aad dhahdid xoogaha relevance. Waxaa jira related sponsors. Tusaalahaan aniga hadda waxaan ka sheekeynaa si micnaha loo kordhiyo viewska ama YouTube-ka u kor, micnaha channel ahaan u korin lahayd ama online lacag u samayn lahayd. So if a company now aniga hadda uu ila soo xiriiro oo i dhaho micnaha waxaa weeye waxaan rabaa inaad wax ii xaysiisid, I have to know maxaad ka shaqaysaa. Hadduu i dhaho productigaana xaysiiyaa ama waxaan dhihi productiga bulshada isma laha, waayo waa in bulshadayda iyo aniga dadkaas igu xiran macnaha waa inay faa'iido value, which value am I giving them? Waa inaa ogaataa value usoo gudbinaysa. By that time markaa value ogaatid iyo waxaan inay isleeyihiin, markaas dadka dhigi kartaa war waxana laga faa'iidaysto. Tusaale hadda aniga ka shaqsaan hadday which is they are not sponsored like hadda camal is like Notions. Notion waxaa isticmaalo dadka meel u badan yihiin, kuwaas oo ku isticmaalo shaqadooda iyo organized work. Micnaha tusaale ahaan shaqadaada ay isku dhex daadsan tahay oo rabto in shaqada lagu kala hagaajiyo, taasna mar walba adigaa samaysan karo kaas. Marka they are not sponsoring the video, video ma sponsor garanayn, balse micnaha waxaan kuu sheegaya relevance, micnaha si bal isku leeyihiin.
Waa inaad waxnaad daba taagnaataa. Ugu dambayn adigu waxaad sarki doontaa natiijo ka gaaray, natiijana ka sameeyey. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Skillshare. Skillshare waa
Waayo waxaan rabnaa inaan ku fahansiiyo conceptiga relevant sponsor. Tusaalahaan sponsor ku soo approach garaan ku dhahaniyo, waayo hadda kuwan waxaa jira Twitter kala soo xiriireen oo dhahan is waxaan haynaa nii kaleete micnaha productan xaysiinaynaa. Product waa fiiriyey, productiga iyo communityga hadda dadka shacabka igu xiran wax isla ma aha. Marka waxaa yidhi no, I cannot take these sponsors, maybe other service. That's why I'm saying. Marka waxaan rabaa concept inaan ku fahansiiyo, adigana kaa dhadhacdo micnaha qaabkee micnaha dadka loogu faa'iideyn karaa asagoo value usoo gudbinaya saxda ahaa. Taasna marka waa midda ii keenaysa lambarka kale oo ah haddii lacala dad micnaha ama rabto inaad wax usoo gudbiso ama sponsor, waayo anaka hadda ka YouTuberey lacagtaas micnaha waa naanfacaysaa, that's good money. Waayo tusaalaan lacag qofka video rab wuxuu asaga kuusoo qoraa wixii alaleed wax dhamaalaba wax taa diyaarinaysa maahan, asagaa kuusoo qoraya. Adigana intaad sheegaysaa laga yaabaa $2,000, $1,500, depending on the project intay leegtahay ama how many videos u baahan yahay inaad lagugu sheego iyo bulshada kugu xiran 200,000, milyan had micnaha qiimahaasa ku xiran tahay. Taasna marka waxa macquul marka in adiga xataa aad leedahay xagga lacag ka samee, laakiinse meeshan bulshada kugu xiran marba videogaada micnaha markaysan usoo galaan xayeysiinta arkaan dib ugu noqonaa, xayeysiinta arkaan dib ugu noqonaa. Marka dadka ay kusoo dhuftaan dib u noqon, maxaa dhaca mataqaana? YouTube waxaa dhacaysa waxay ogaanaysaa in videogan clickbait wax la lahaa jiro, micnaha video waayo qofkan ugu soo dhuftay haddana oga baxay. Micnaha videogaas qofka waa lasoo siray, qofka waxay la mid tahay qofka waa lasoo siray. Marka video qofka lagu soo sirna waa la yaqaanaa, waxaa weeye at least wuxuu dhow micnaha bad picture ayuu bixinaya algorithmka recommendation. Marka ayaa lagaa jira, wuxuu leeyahay videoga maadaama dadka ka helay ay ka micnaha iskaga carareen video meel saas u gaarsan ama shacabka hadda fiirsaday ka heleen maahe, marka video meesha kaaga dhimanayo. Marka next time waxaa samaysaa dadka wax micnaha value usoo gudbi. Balse su-aasha isweydiinaysa waxay tahay ani nichekayga iyo topican ka hadlay, mawduucan ka hadlay iyo wixii seen ku ogaan karaa? Kaasna waxaa ku ogaan kartaa video meesha aan ku dhigaya, kaasaan hore uga hadlay, halkaas kasoo ogo, kaasaa macluumaad baxaya.